Wafdi gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Afgooye ayaa waxa uu kormeer ugu kurgelayo xaaladda deegaanada hoostaga Jaziira, halkaasi oo dhowaan uu ka dhacay dagaal beeleed. Waa kan waryahaga Cabdifataax Tawakal.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee degmada Afgooye, Mudane Ibraahim Laki, ayaa waxa uu kormeer ku tegay deegaano hoostaga deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Ceelhuur oo maalmihii dambe qulqulatooyin dagaal uu ka jiray. Waxaana uu la kulmay dadka deegaanka iyo maamulka deegaanka Ceelhuur, waxaana uu markaasi gudoomiye Ibraahim u kuurgalay xaaladda amni iyo midda nololeed ee deegaanka Ceelhuur. Gudoomiye waaxeedka Ceelhuur, Cismaan Cadow Calasow, waaxda koowaad ee Jasiira, ayaa waxa uu gudoomiye Ibraahim ugu warbixiyey xaaladda amni iyo midda nololeed ee deegaanka Ceelhuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa waaye Ismaan Cabdi Cali Sow, guddoomiyaha waaxda koowaad ee deegaanka Jasiiro ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa waaye sidaad hadda u jeediinba, waxaa waaye deegaankan waa deegaan nabada, dhibaataa kama jiraan. Waxaan ku leeyahay amnigiisu waa safe, laakiin waxaa jiro in xoogaa gobolka waxyaabaha aan ka rabnay mararka qaar aan ka la-nahay, MCH la-aan, isgool la-aan. Waxaan ku leeyahay waxbarashada iyo caafimaadku waa tiir la cuskan yahay. Waxaa waaye cawada qoftii islaanti umul qabato oo foolo qabatay, Xamar ula waa 8 saaco habeenimo. Waxaan ku leeyahay qoftii daqar dhin hogaariye sidoo kaleetood ha laga soo talo Xamar waaye. Shabeellada Hoose waxaan ka codsahaynaa, maadaama aan nahnay waaxdi koowaad xuduudka la laheeda gobolka Banaadir, waxaan ka rabnaa inay kaalinta ay ku leedahay ay nooga qabato meeshaan. Annaguna waan soo dhawehaynaa, aada iyo aadaan soo dhawehaynaa, laakiin kaalinta ay ku leedahay inay ka qabsato, ay caafimaadka iyo isgoolaadka iyo amniga iyo qaybo badan ay ka shaqayso. Hadda maanta waxaana soo booqday degmada Afgooye guddoomiye Ibraahim. Waxa waaye waa kormeer shaqo ku marayay ilaa Jasiira uu soo mariyey. Marka waaxdaana waxoogaa aan baahayaasheera bal aan wax kaaga taataabanayna soo maraan dhahnay, sidaas darteed uu noogu yimiday. Waxaan rabnaa inaan marka xoogaa Shabeellada Hoose waxaan ka codsahaynaa inay ilgaara ku soo fiiriso meesha, gaar ahaan waaxdan waax dhisan waaye oo waxaan ku leeyahay indhihiina sidaad u jeediin ay u dhisan tahay, dadki lahay ay maalgelsheen. Waxaan ku leeyahay qaybaha caafimaadka iyo isgoolaadka iyo waxyaabaha ka dhiman, waxaan rabnaa Shabeellada Hoose inay kaalin muuqato nooga qaadato, inay bal nala soo fiirshaan. Waa mahadsantihin.
Si kastoo yahaataba, safarkan shaqo uu ku imaaday gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Afgooye Ibraahim Laki deegaanada dhaca Jasiira ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli dadka ku nool halkani ay sheegeen in markaasi ay baahi weyn u qabaan xarumo caafimaad iyo sidoo kale goobo waxbarasho, islamarkaana ay sheegeen in Koonfur Galbeed ay ka dalbanayaan in markaasi goobahan ay ka furaan xarumo waxbarasho iyo xarumo caafimaad. Cabdifatax Tawakal, TV-ga Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waryaha iyaga ayuu ahaa daawadalkaasi Cabdifataax Tawakal.